Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axad wacan wanaagsan dhammaan asxaabteeda ku xidhan barnaamijyada doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Aad baa idin salaamay anoo malkeysaa. Waxaan u sheegayaa qof walba oo mooday Facebooka maxkamadiisa in wax lagu kala xalilo, waa qalad. Xal laaliya Facebook xal uu soo jeediyaa ma jirto, dadkunba dadka daawada. Marka waxa fiican calaacalka Facebooka iyo cayda laissoo marinaya ragga dumarba waa laga qurux badan yahay. Waxa fiican bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala abuuray, waxaan waa wax recording uu oolayo ku jiraya miidiyaha ana ka baxayn. Calaacalka Facebook la iska daaya, maxkamadda Facebook qofku hadduu wuxuu doonayo ku waayo isagu shakhsiyadiisa ama gar uu ku yani dad baa ahal baa jira, dad baa jira. Yani qofku markuu dhibaato qof ka tabanaya, qof walba qofku kula dhashay walaal buu leeyahay, aab buu leeyahay, hooyuu leeyahay, dad buu leeyahay, tol buu leeyahay. Laakiin maxkamadda Facebook waa maxkamad faashila, wax allaale wax la iskaga qabta ma jirto. Marka wuxuu Ilaahay subxaana watacaala fadeexadaha saasoo kale la marinayo Facebooka wax allaale waxay taraysaa ma jirta, laga waantamo. Weliba dumarka aad ugu fara badan. Anigu rag calaacalayo aad u fadhiya ma arag, lakin dumar waan arkay.